Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunyada ka joogtaan iyo si kastoo ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Zaki idin leh isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay, Allah idin sharfo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Waxaad i gaarsiiseen ku dhowaad 60,000 oo subscribe ah. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Asxaabteyda, hadduusan channelka subscribe kuu saarneen, si xushmadla waxaan kaaga codsanayaa inaad safarkayga 100,000 igala qayb qaadato. Muuqaalkaana waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qaybta commentigana dhiirigelin igu soo sii, waayo dhiirigelintaada waan u baahanahay, walaal qaali. Anigu waxaan ahay hal shaqsi muuqaala idiin soo duubaa, inaad ii dhiirigelisaanna dadka uga baahanahay waa idinka. Waa tahay asxaabteyda, meeshaa maanta waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo saddex qodob oo keli ah. Saddexdeeda qodob dhegihiina iyo amaahiya. Waa tahay asxaabteyda qaaliga ah, waxaad moodaa social mediahan arrintiisa inay faraha kasii baxayso, weliba qaybaha xun oo qoomaluudayaasha ah. Waxaa soo baxay dhalinyaro yar yar oo u dhaqmaysa siday u dhaqmayeen qoomaluudayaashii waaweynaa oo baraha bulshada annaga nagula jira. Waa tahay asxaabteyda qaaliga ah, wiilkan yarka ah ila arka.
اللهم يا رب.
Wiilkani wuu isruxayaa, wiilkani gadaal dambuu saa u warwareejinayaa, wiilkani sida dumarkiibuu saasuu leeyahay. Haddaba waxaan halkuu ka arkayaa? Wiilkani dugsiga intuu tago looguma dhigin sidaan samee. Wiilkani intuu iskuul tago looguma dhigin sidaan samee. Wiilkani gurigiisa loogama soo tarbiyanin inuu sidaan sameeyo. Qofka uu ka arkay waa social mediaha qof ku jiro. Aabbihii la eg, gar iyo gafuur leh, sidaan samaynaya. Asxaabteyda qaaliga ah, miyaanan wax laga xumaada ahayn markaan aragno da'yarkeeni hadda soo kacayay, kaanagii aan ku tashanayna inuuna anfaco, kaanagii waddanka uu u baahnaa, markuu sidaan sameynayo, dadkaas dadka qaabkan tusayna ay yihiin dad waaweyn oo aqli iyo garaad iyo maskax Ilaahay siiyey? Haddaba mid baa idiin sheegaya: dadkana la yidhahda khaniisiinta ama qoomaluudayaasha aqli la'aan ma hayso. Waa dadka ugu aqli badan dadka, waa dadka aqligooda iyo maskaxdooda ay fadhiyaan. Haddaba waxay usoo jeedaan wax kale ma ahane, waxay rabaan maskaxdaada inay u jeediyaan dhinaca qoomaluudnimada, dhinaca khaniisnimada, dhinaca xumaanta in loo jeediyaa loo baahan yahay. Hal midaan ku weydiinaya: war waxaa tahay waa tahay, way kuu qarsan yihiin soomahan? Haddaad soo bandhigto, maxaad diyaar u tahay? Inaad dad badan bedesho, inaad dad badan dabeecadahoodii wax ka bedesho, inaad dad badan sida adiga aad tahay aad ka dhigto, soomahan? Asxaabteyda, ila fiirsada hadalkayga. Yaa maskaxdeyda iyo aqligayga waa isla socdaan, tiinan inay iga harta ma rabo. Asxaabteyda, fiiriya. For example, adiga hadda waxbaa tahay, waxa ahaataba ahaw, waxbaa tahay, waxaaga way kuu qarsan yihiin. Markay kuu qarsan yihiin, dad fara badan baa ammaan kaa helay, laakiin markaad soo bandhigto, 50% dad baa adig kugu qaadanaya sida ayada ah. Dad bay fikir fiican u noqonaysaa, dad baa qaadanaya. Haddaba ilmahan yarkaa waxay ka mid yihiin dadkani waxay soo bandhigeen dadka qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, Ilaahay waddada saxna ha kusoo rido. Waalidka dhalay hadday daawanayaanna, waxaan ka codsanayaa ilmahooda inay gacan bir ah ku qabtaan, ilmahooda inaysan xadka ka bixin. Hadduu gaaro darajada intaan la eg, waa bes, wax aad ka qaban karta ma lahan. Hadduu gaaro heer uu gar iyo gafuur yeesho oo aad iskugu imaataan waaridnimo oo keli ah, wax aad ka qaban karta ma laha, hooyo, aabo. Qodobka labaad, asxaabteyda, dadka khaniisiinta ah dadka ay taageeraha ka helaan waa idinka, waa annaga. Haddaba ha degdegine, sababta i weydiiya. Sababtaa waxay tahay, asxaabteyda, anigaa muuqaal soo sameeyey. Haddaba markaan muuqaal soo sameeyo oo aan barteyda TikToka soo dhigo oo uu muuqaalkaas helo 30,000 oo like ah ama 50,000 oo like ah iyo 10,000 oo comment ah, anigoo gurigayga jiifo sariirteyda saaran, maxaan dhahayaa? Dadkani fiidiyodan way ka heleen, dadkani fiidiyodan way jeclaadeen. Sakariyow, haddaba u istaag sidaa u samayn lahayd muuqaalada muuqaala ka qurux badan. Si fiican ii dhegeysta asxaabteeda, aqligiina iyo garaadkiinana maanta waa inaa isiisaan, dhegihiinana waa inaa amaahaysaan. Haddaba ninkani khaniiska ah markuu soo duuba fiidiyo uu leeyahay "Hebelow imasruufi, hebelow saan iyeel, hebelow igedi, abow waa kaa helay, lacagaan ku siinaa, idabagedi, saan iyeel" markuu leeyahay, "Alkuudkaaga ideemi" markuu leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, oo uu bartiisa TikToka soo dhigo oo uu helo 50,000 oo like ah oo uu helo 10,000 oo comment ah. Midda kaloo idiin sheegaya waxay tahay qodob labaad oo waxaa jira, asxaabteyda, idinka idinka baxsanaa jiro. Asxaabteyda qaaliga ah, markii lagu caayo, markii wax qaldan lagaa sheego unbaa wax tahay. Haddii un lagu ammaanayo, just respect unbaa lagu haya, laakiin haddii lagu caynayo oo fikirkaaga laga soo horjeedo unbaa wax tahay. Marka ninkani markaad caydo oo aad tirahda "Khaniis xun baa tahay, kan baa tahay", like-tana dhushuuqa ugu sii siiso, inta uu kaa rabay wuu kaa helay, weliba qalbigu kaaga duceynayaaba. Marka asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa inta aqli saaxiibka ah, inta fahansan muhiimadda aniga aan ka hadlayo, inaynan like-na siinin, commentina siinin, wax daawashadaas bes. Waraa ha yaabaan ku iri, intay 500,000 daawato.
Yaanan like iyo follow iyo subscribe midna uusan helin. Waryaa, ninkani waxa keliya uu kaaga baahan yahay waxay tahay cay, like iyo follow dantiisa maba ahanba. Waayo, waxaani wuu ujeedaa inay wax xun yihiin, waxaani wuu ujeedaa inay wax adiga aan necab tahay yihiin. Wuxuu usoo bandhigay waxay tahay, fiiriya midda kale, asxaabteeda qaaliga ah, aniga markaan raba inaan adiga ku bedelo, fiiriya, adduunyada intaan nooshahayna shanta qof oo adiga kaa agdhow oo mar walba aad wada joogtaan unbaad lix ku noqonaysaa. May fahmaysaa, asxaabta? Shanta qof oo adiga kaa agdhow unbaad lix ku noqonaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, markaa idin leeyahay shanta qof oo adiga kaa agdhow unbaad lix ku noqonaysaa, sababta idin sheegaya, ninkani waa khaniis soomaan. Wuxuu rabaa, firi, waxa adiga aad tahay haddaad qarsato, waxa adiga aad tahay haddaadan soo bandhigin, cidna waxba kama bedelaysid. Laakiin adiga dabeecadaada haddaad social media la timaado, adiga dhaqankaaga haddaad social media la timaado, adduunyada dadka ku nool oo Soomaalida ah way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa saddex qof, afar qof, shan qof hadday ugu yaraato inay adiga wax aad samaynaysa qaadato. Haddaba miyaysan habaar iyo dhibaato iyo cuqubo ahayn iyo il waxa ayada ah?
Another one.
Waa tahay. Qodobka saddexaad baan idiin sheegayaa. Waryaa dadka TikToka daaciga ka ah, waryaa dadka TikToka dhiirigeliya, waryaa dadka wax fahansiiya oo wanaagga ugu yeera oo ma xitaa fiiri kuwa dadka madadaaliya iyo dadka khaniisiinta ah isku followna ma ahan, isku like-na ma ahan. Asxaabteyda qaaliga ah, middaa markaa idin leeyahay, haddaba ii fiirsada. Waxaa jiro wiil daaci ah, waxaa jiro wiil dadka wanaagga ugu yeera. Waa kana TikTok sawirkiisa halkaana soo dhigay. Waxaa jiro wiilal fara badan oo dadka wanaagga ee khayrka ugu yeera oo culimo ah oo TikToka dhex jooga. Haddaba Ilaahay baa idinku dhaarshay, khaniiskani weyn oo barta TikToka annaga nala joogo oo aanan khaniisnimada dusha laga saaraynin oo wax cad bannaanka ay yaallaan, yaa asxaabteyda qaaliga ah, yaa follow badan, yaa like badan? Ila fiirsada, dadkeennu inay qalbiga ka dhinteen middaas ani ii caddaynayso. Waryaa, dadkani adduunna faa'iide kuma lahan, aakharana faa'iide kuma lahan. Khaniis Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddiisu ugu dhaartay oo uu yidhi: "Baddaydey, haddaadan ummaddayda ii ammaangelinin, haddaadan arligaas dadka igu nool aadan iiga leexanin, waxaan kuu cadaabayaa sidaan u cadaabi lahaa khaniis." Haddaba asxaabta qaaliga ah, badda oo u qodan dhulka iyo cirka inta isku jiraan wixii loogu dhaartay ninka haddaba door biday ka waran? Allahu akbar. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan damcay inaan intaas idin fahansiiyo, dadkan iyo taageeranimo idinka helin. War dadka taageerada idinkaga baahan TikToka saanay ka yihiin. War wiil baa wuxuu usoo taagan yahay inuu adiga ku madadaaliyo oo uu kaa qosliyo. War wiil baa wuxuu usoo taagan yahay inuu adiga diinta kuu soo jeediyo. War wiil baa wuxuu usoo taagan tahay oo usoo taagan yahay salaado adiga kugu wareerto oo aadan tukanin inuu ku fahansiiyo salaada muhiimadday leedahay, oo uu ku dhaho: "Walaalkayow, tuko, maalintaasaa noo dambayso" kuleh baa taageero kaaga baahan. Kaagama baahna cilmi iyo wax la mid ah taageero. Haddaba muhiimadeyda waxaan rajaynayaa inaad ila fahanteen. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay. Aniga dadka meeshaan iigu jiro waxaan jeclahay yaa marna inaan madadaaliyo. Haddaba dhegihiina si fiican ii amaahaya. Mar inaan madadaaliyo, mar inaan dhiirigeliyo, mar inaan wanaagga faro, mar inaan la kaftamo, mar inaan ka farxiyo. Waryaa, aniga wax walba meeshaan waa idinkugu joogaa. Waa walaalkiin Zaki oo idin leh. Waxaa idin rajeynaya caafimaad, bash bash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Diyaar ha loo noqdo riwaayado qurux badan, kuwaas oo masooma la yidhaahdo oo bisha Ramadaan ay idinku madadaalin doono. Waa walaalkiin Zaki oo idin leh soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa. Waad ku mahadsantihiin fiidiyogan daawashadiisa. Bye bye.